Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, war deg deg ah ayaan idiin sidaa iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maanta si carale kaga hadlay dhacdadii foosha xumeed ee sida arxandarrada ah loogu dilay hooyo iyo labadeeda gabdhood, falcelintiisa iyo waxyaabihii uu ka yiri, welibana sheegay in labada gabdhood iyo saddexda gabdhood ee Soomaalida hadal hayaan sheekadu ay kasii weynaan karto, weliba dhibaato horle ay gaari karto guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada ta Nairobi, iyo sababta ka dambeyso in dhibaatada mar walba u saameyso guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Xog ku saabsan muuqaalkaas ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Wiilkan halkaa idinkaga muuqdo waxa uu la dhashay gabdhihii sida arxandarrada ahaa loogu dilay magaalada ta Nairobi, weliba si dareen leh kaga falceliyey, habeenkaana goobjoog uu ahaa inta aysan dhibaatada dhicinna reerka ugu wardambeysay. Markii uu arkay meydkooda sida arxandarrada loo jarjaray iyo sida uu kaga dareen celiyaba. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaan si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Wiilkan halkaa idinkaga muuqdo wuxuu la dhashay gabdhihii Soomaaliyeed ee sida arxandarrada ah loogu dilay magaalada tan Nairobi. Haddaba dareenkiisa iyo falcelintiisa qaabka u hadlayba muuqaalka aan isla daawano.
Gabadha miskiinta ee dhibanaha ah waa walaashay macaan, waana il dhalatay. Haddii waan dhibanahay oo familkiibaa arrintiisa u dhacdana waan iska ognahay dhammaanteen. Ilaahay kuma darnaadaniyo, hadda xaaladana saasay u jirtaa. Gabadha habeenkii guriga joogtay 6:50 maray ahayd oo
Marka hore gabadha maxaa isku tihiin? Magacaada bal gabadha maxaa isku tihiin?
Okay, magacaygu Axmed Cabdinuur Ismaaciil. Gabadhana waa walaashay macaan, waana il dhalatay. Haddee se wax u dhaceen waxaa weeyaan, habeenkii gabadha waxaa inoogu dambeysay abbaara 6:50-kii, iyadii gabar kale oo gabadha habaryarteed oo ah gabadha kale hooyadeed baa waxay baxday abbaara maqribadii, iyadoo aaday meel doctor skin care doctor, yani doctor maqaar ah. Kadib dee waqtigii intaa kadibna gabadhii waa la waayey ilaa iyo habeenkii 4 saac maray ahayd. 2 saac cishihii bay tiri waa imanayaa. 4 saac wixii ka dambeeyena waa la waayey maqalkeeda iyo muuqeeda. Gabdhihii kalena way ka daba baxeen maray ahayd 6:50. De waan isla wada weynay maalintii habeenkii waaguu ku baryana. Dadkii markaan weynay guriga aan loogu imaado laga waayeyna, waxaan aadnay bannaankii iyo meeshaan dadka ka heli karno. Ugu dambeyn waxaan ugu nimid halkan iyagoo meedoo si xun loo dilay, loo jirdilay. Hadda gabdhaheenna cadaalad baan u doonaynaa. Sida qofka gabdhaha saddexda loo dilana waxaa weeye si arxan darro ah, waa xasuuq baan dhihi karaa, wax kale ma dhihi karo. Waana laga gardaran yahay gabdhahaas wax godoba. Dareenkeenna dee dad laga baxay, cadkeena baa baxay. Ilaahay kuuma darnaaday. Hadde dad dadkoodii ka tegana waxay dareemi jireen baan dareemayna ee ka daranba weliba. Dee hal mar dadku hal unbay ka baxaan, annaga dee waa iswada raaceen, wax Ilaahay qoran oo ku qanacsannahay, alxamdulilaah. Hadda xaaladana saasay u jirtaaniyo.
Bal ii sheeg, maamooyinka, hooyooyinka siday dareemayaan?
Hadda hooyo waa beer wax dhalay, mar walbana de waxay dareemayso cid walba way dareemi kartaa, cid walbana way og tahay. Hooyooyinkan waxay dareemayaan waxa ani aan dareemaya right now wax saddex jibaarkeed ilaa shan jibaarkeed baan dhihi karaa. Hooyo waa wax beer wax dhalay, dadka baxana dee waa dad Ilaahay kuma darnaaday aad noogu qaali ah oo nala dhasho, dhiiggeena iyo dhacaankeena ah. Marka waxa ay dareemayaan hooyooyin wax la iska weydiin kara maba ahanba.
Ugu dambeyn, hadda xaalka intuu maraya?
Xaalka shalay markaan ugu nimid halkan, reerku waxay dhaheen dee xaaladii oo noocaasa markaan u sheegnay dadkii dadkan inay yihiin, baaritaan baa dhacaya.
Haddaba wiilka ayaa hadalkiisa ku daray in laamaha amniga ay weli baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey ee sida arxandarrada u dilay dadkiisa, waxayna ku kalsoon yihiin in goordhow lasoo qaban doono dadka gacan ku dhiglayaasha ah. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maanta khudbadiisa kaga hadlay dhacdadii foosha xumeed iyo hooyo iyo labadeeda gabdhood ee sida arxandarrada ah loo dilay, weliba sheegay haddii xaaladdu sidan sii ahaato in aysan ku filnaan doonin dilka labada gabdhood iyo hooyadeed ee sheekadu gaari doonto intaa tiro ka badan. Bal waa kan muuqaalkiise aayar aan wada daawano.
Gabadh iyo laba gabdhood oo la dilay baynu ka calacalaynaa, laakiin wax badan baa soo kordhi doona. Qurbaha laga soo celiyey, Dhaqan celis baa loo soo celiyey, halkanna wixii laga soo celiyaa la yaalla. Waddankii baa laga keenay, waa la sii daayey. Gabdho iskaabula oo deggan oo xaafado deggan oo guryo u kiraysan yihiin oo uun galabtii foofaya oo magaalada ku foofaya, habeenkii oo dhanna maqanoo meelaha yaacaya. War dhaqankii waa hallaabay, anshixii waa burburay, dhaqankii wanaagsanaaye lalahaa waa baaba'ay. Ummad waxaynu nahay marka sidaa u yaalla. Waxaasi inaynan cuquubo Ilaahay ka imaanin suurtagal ma aha. Haddaynaan wax ka qabannin oon la isu kaashanin oo mas'uuliyiinta, waalidiinta, culimmada, waxgaradka, haddaynaan dhaqamada noocaasee soo kordhay aynaan la dagaalamin oon wax ka qabannin, wallaahi uma wallaah, nolosheenna in wax badan iska beddeli doonaa. Gabadh iyo laba gabdhoodoo la dilay baynu ka calacalaynaa, laakiin wax badan baa soo kordhi doona. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wadaraba Allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Degma Ilaahay miihaal inoogu sameeye waay. Ammaan bay haysteen, barwaaqiyo cuntona waa haysteen. Waxay ku kaceen fawaaxishiyo xumaan bay ku kaceen, nicmadii Ilaahay bay ka shukrin waayeen. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala amnigiina cabsi ugu beddelay, dheragtii iyo barwaaqadiina gaajo ugu beddelay. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samaynayeen waaye. Dhaqanxumada in lala dagaalamo waaye. Haddaynaan arrimaha noocaasa samaynin, yaynaan cidna eedin. Waxaan innagu inaga socda, innagaa dhibka wadna. Dalalkii asal ahaan aan degganayn baynu burburinnay, aafo oo dhan baynu sabab isugu nahay, ileeya maantaynu ku sii soconnaa. Maxaan marka la calaacalaynaa oon la cabaadaynaa oon la dhawaaqaynaa oon la boodboodaynaa? Waxaan innagu sabab u nahay. Maan isdaawayno, maan innagu isa saxno, maan dib isugu noqonno, innagaa sabab u ah. Qul huwa min cindi anfusikum baa layidhi tabaaraka wa tacala. Waa tarbiyada Qur-aanku ina baray. Goortay dhibaata dhacdo, aafa timaaddo, cid kale ha eedina, adigu isku noqo. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada. Waa maalintii Uxud saxaabada 70 laga dilay, dhib ku dhacay, burbur ku dhacay, ayay isweydiiyeen: maxay noogu dhacday? Say ku dhacday? Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul huwa min cindi anfusikum. U sheeg, agtiinnay ka ahaatee musiibadu, idinkaa geystay, shareecadii Ilaahay baad khilaafteen, in laydin jebiye waaye. Macaasi iyo dunuub baad la jaharteen, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala amnigana idinka qaada, beelaayadana idinku sallido waaye. Ilaahay qawaaniintiisa iyo sunankiisa kowniga intaynu fahanno, aan u tasarrufno sidii aynu wanaag iyo nabad iyo qiimo ugu noolaan lahayn inta nolosheenna inooga hadhay. Xumaantana aan la dagaalanno, asbaabtana aynu qaadanno.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba laamaha amniga ayaa weli ku howl jira qaabkii usoo qaban lahaayeen gacan ku dhiiglihii sida arxandarrada u dilay hooyadan iyo labadeeda gabdhood. Maalmaha inagu soo food leh waxaa la rajeynayaa kiiskan inuu kala caddaan doono, weliba gacanta lagu soo dhigi doono dadkii ka dambeeyey dilkan foosha xun. Wixii warar dheeraada kasoo kordho muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin aalaaba daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.